Kala dhigun bay iyaguna dhigayaan. Somaliland marka hubkooda dhigto unbaa la dhigay adeer, marka heshiis laga gaadho.
Muhiimaddu walaal maaha sidaas. Waa rayi kale oo ciidanku waddanku waa dowlad.
Waa dowlad, iyagu waa dowladda in adeere.
Yeelato ciidan jabhada amba mutadawiciina ma wanaagsana. Muusaa sameeyo adabdarooyinka waddanka u keenay bay ka mid tahay. Dhammaan ciidanku iyagoo ciidanka waa la qarameynayaa. Wixii hanti shacaba ee reeru leeyihiinna dowladdu waxa ku waajiba inay celiso. Baabuur tiknikaday wataan, hubkay wataan, dhammaan waxa waa la lacageynaya, dadka loo celinaya, reerihii lahaa baa loo celinaya. Ciidanku waxa inuu ciidan kale ciidan keliya noqdo, waayo meesha waa dal keliya. In reeraha dadka qaar waxaa ku kalifay dee Muuse oo ciidan hayn, ciidan 90% wada caagluha, dhammaan ciidan lama hayn. Ciidankii gebigiisa wuxuu ku ururayba intii badhna la laayay badhna xidhanta ayuu ciidanka gebigiisaba ku ururay. Wax ciidan oo kale oo meel jooga lama hayn. Marka dee takaliftay in ciidan reeruhu samaystaan waxay ahayd taasaa ka mid ahayd. Marka dee boosiisha kaa bannaan haddii ciidanka qaranku buuxiyo, cid u baahan mayso ciidan reereed. Marka cid u baahanaysa ma jirto. Dhammaan waxaan leenahay ciidanka dee madaxweynuhu siduu sheegay, qofku wuxuu qaadanaya $300 buu qaadanaya, $400 buu qaadanaya. Ninka askariga xaquuq buu yeelanayaa, xaquuq wuxuu yeelanaya, xaquuq caruurtiisa la damaanad qaaday, guryaa loo dhisayaa, ciidan de waa la dhisayaa ciidan. Dhammaan waxaa leenahay kuwa xagga sii jooga inamadeena ayaa Dhulbahantay waa reer Somaliland. Dhammaan waxaan leenahay xagga kale isqarameeyo, ciidanka soo gala sidii de hawsha loo galo. Dee wasiirkuna oo ballan qaaday, wasiirku gaashaandhigu waa ninka u xil saaran hawshaas ee la magacaabay iyo taliyaha ciidanku. Dhammaan kaasaa hawshaa wuu sheegay, wuxuu yidhi dhammaan ciidanka reeraha amba SBB haada amba 36 haadaane amba qaar kale haadaan, dhammaan wixii meelaha jooga waxa laga dhigayaa ciidanka qaranka lagu daraya. Waa caadi, position booska way buuxinaya, ciidanka waa la tababarayaa, halkoodaasaa lagu tababaraya, halkoodaasaa lagu qaramaynaya, halkoodaasay jooga, gaadhigoodana way wadanaya.
De haddii saa tahay waa sax dee, haddii halkooda joogayaan ciidan gurguriya maaha.
May, halkaasaa lagu tababaraya, halkooda ma gurgurayaan, waa laisku dhex waa mix waxa la sameynaya, waa laisku dhex khaldaya, waa laisku dhex daraya.
Haa dacaaqil, adigu waad ogtahay inaad weligeed yaa lahayd ciidan dowladeed iyo ciidan beeleed, waxa adkaan jiray ciidanka beelaha, soo ma ogid? Marka nina inaad ka kici maayo, ma ogti? Laakiin ciidamadu way kala shaki karaan oo wax weyn maaha taas. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii bartooda lagu haynayo oo halkaa lagu tababarayo.
Ayaan lagu hayna, galbeed ha la geeyo, Boorama ha la geeyo.
Maya.
Annaga dadka reer Boorama xaggan ha la soo mariyo, reer galbeedka kuwana ha la qaado.
Horta ciidanka waa la isku dhex darayaa, dhammaan waa la isku dhex darayaa ciidanka dhammaan. Ciidanka imika 36 iyo SBB de waa ciidan keliya imika bay isku yihiin, taliyaa xukuma.
Maya, labadaa ha la qaado, galbeed ha la geeyo. Kuwa galbeedkana xaggan ha la keeno.
Waa la isku dhex waa la isku dhex daro, taliyaa xukuma ee qaybtii sanaad.
Yaan la isku darina, galbeed ha loo raro kuwa.
Marka way shaqaynayaan, waa ciidan keliya bay noqonayaan, waa la qaramaynayaa. Xitaa kuwa iminka xaggaas Khaatumay State, dhammaan ciidanku waa in xaggan yimaadaan, waa la qaramaynaya ciidanka waxaa ka soo gala.
May, horta kuwan ha la qaado, wixii SSB iyo T36 waa in dhulkan laga qaadaa, waa in galbeed la geeyaa.
Anigu waxaan jeclahay nimada yara dhalinyarta xaggaa ku jira, waa ciidanka xaggaa kasoo jeeda, dhammaan waa dhalinyar.
Maxamedow, waan ku salaamay.
Soo dhaweynaada.
Waa Siciid Haybo kala hadlaya.
Siciid Haybe, soo dhaweynaada, waan ku siiyo waa.
Inaadna waxaana waad fiican tihiin inaad ka hadlaysaan arrimahan afkaarta lahaada, laakiin anigu xog gaara oo aad u culus baan hayaa.
Horta waxqabadkii baynu ka hadlaynaa, Cabdikariin Axmed Mooge soo bandhigay.
Waa la hadlay. Ha, taa anigu magaraysaa maba daawan labada interest igu jirto inaan ka sheekeyo. Waxaa jirta horta inamada jooga magaraysaa G36 markaan waraystay inamada saraakiisha meesha jooga iyo dhammaantoodba raalli kama aha, mana doonayaan inay ciidanka qaranka ku biiraan. Waxay doonayaan sidaad ahaadaan, ma garato, mana magaraysa ilaa inta colaadda barigu istaagayo moogto. Taas horta waa warka khulaasada, waana magaraysa waa inamada Gacan Libaax xooggoodii baa ayaguna jooga oo cadhaysan.
Walaag, iminka inaad dhegeyso horta, inaad dhegeyso Siciidow, inaad dhegeyso.
Inaad waxa siyaasadeen maayo. Cira mid doorkii dhaweed wuxuu igu yidhi anigu urur jabhadda Gacan Libaax qeybiga maaha, anigu maan soo dirsan. Iyaguna xarash loo hayaan iminka, runtaan kuu sheegaya Ciro, ma garatay? Marka iyagu dee arrimaha dalkooda iyo reerkooda difaacayeen. Maanta ugu dambeysana dee Cira muu ka soo bixin waajibaadkii laga sugayey iyo dee magaranaysaa wixii loo halgamay iyagu u baxeen ee duurka u galeen kumuu soo bixin. Dee labaadna maalinba maalinba dhaxdin bay magaranaysaa kala kulmayaan Ciro, magaranaysaa maamulkiisa. Maanta wuxuu magacaabay oo imika ma dhow lasoo sheegayey In janankii ciidamada ku celiyay sida reerkii Habarwal, janankii ciidankana boliiskana ka qaaday oo nin Arab oo dhiibay. Safaaradihii dowladda
Halkaa igu qaba, halkaa igu qaba horta inaad halkaa barta igu yar qaba inaad halkaa. Horta mid baan hambalyeynayaa oo madaxweynaha ugu hambalyeynayaa hadday jirto. Anigu maan arag, laakiin hadday jirto, laakiin waa filayay oo dadka de markaan waxa aanu laynka luuqa gallo, taasina ninka taliyaha booliska in Arab la siiyo, taa waa la iska ogey. Taliyaha booliska Arab baa iska lahaa, waan ugu hambalyeynaa, godkeedii buu helay. Taliyaha booliska ciidanka in Arab baa lahaa.
Maxamedow, Maxamed, adaa ku watee, ma dabagalaa la cunay?
Waa la cunaa.
Dabagala waa la cunaya.
Yes.
Wararkaas ma jiro.
Good job.
Wararka ha la hubsado, caaqil, wararka ha la hubsado.
Horta anigu ma arag, horta wallahi de ma arag, laakiin ma arag.
Anigu war xoogaa lah haya haya.
May horta
Lama shaacin dee, wixii xogaal waa xogaal, laakiin
Xuseen, horta dhegeyso, Xuseen, horta dhegeyso, annagaa falaqayna. Wasiirka, ninka taliyaha booliska in Arab la siiyo anigu waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynayaa, laakiin ma soo dhaweynayo ninku toddoba wasiir siiyey oo eeya inuu haddana taliya ciidanka siiyo. Garxajis baa adeer taliyaha ciidanka, run baanu sheegaya. In adeer ma meesha ma madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynaha raggaa naga soo jira haddii jirto ma lahaaba dee, ma laha in adeer sidee bay wasiirka amniga kii ciidamada u qaataan?
Iyagii ku celiyey.
Waar maanaa ogoliniyo siciida naga daa, warkaas ma hayne.
Ilaahu Maxamed sameeyey been ku sheegay. Maxamed, waxaan la soo galay imika, waa tii kuwiiba ku celiyey imika. War baa ii soo dhacay imika, hadda la soo sheegay magaratay madaxtooyadii. Waa saacadaha soo socda la shaacin doonaa. Adigu waad igu sulsulboodee ama Arabkeen la siiye, ma garanaysaa, biliiska ama waan jecelahay, ma garatay? Laakiin waxaan ka sii naxay, waxaan ka naxay riboortkaan arkay la soo diray ee la soo dusiyey lee janankii ciidamada waxaa la siinaya nin magaranaysa kasoo jeeda isla qoladii ka degtay taasu
Dee Siciido, in adeer adigaa ku watay, haddii Habara war la siiyo, muhiimaddu amarka ugu sarreeya Cabdiraxmaan Baale waa inuu Fashil iyo guul wixii ka yimaadaba, walaal.
Walaal, waxaas ma shaqeynayso, walaal. Walaal, ma shaqeynayso. No, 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 no.
Madaxweynaha yeelanaya.
No, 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 no.
Waa saami.
No, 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 no.
Dhegeyso, dhegeyso adeer. Wasiirka gaashe Arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dee taliyaha ciidanka isku meel ma mari karaan, waa laa taagan innagaaba yeelaysaa.
Isdilaya. Kaa qasliye, kaa qasliye, Maxamedow.
Arrimo yeelaynaa, waxaa naga soo shaandheedhe annagaa muxuu nasiib markuu taliya ciidanka Garxajis dhaafiyo.
Kaa qasliye.
Anigu kaasaanu sugaynay, wallahi kaasaa sugaynay bilaahi talaa adaa shashada garaaca. Anigu waxaa sugayey.
Dee Maxamedow, RRU-daynu haysanaa, soo ma ogid?
Araryuda waa araryuda maxay taraysaa?
Xaafadaha ilaalisa sida islaamaha ilaaliya, waxaas meel baa.
Maxamed, aan ku dhamaystire.
Habara wal.
Maxamed, aan ku dhamaystire, ma kaa qosliyaa? Ma qosli ma doonaysaa?
Ma ii kaada horta.
War saxa.
Ma in yarba dhex marsay, in yarba dhex marsay, Siciidow, ii kaada.
Ku soco.
Annagu waxaan eegaynaa adeer, waxaan waan falaqaynaynay, waxaan waanu haynay adeer. Markii hore waxaan islahaa wuxuu idin siin doonaa taliyaha madaxtooyada ilaalada oo jaranka ciidanka wuxuu siin doonaa Samaroon, taliyihii saldhigga, taliyihii madaxtooyada Samaroon buu siiyey. Wasiirka waxaan is Habar Jecluu siin doonaa, Habar Jeclo wuxuu siiyey wasiirkii gaashaandhiguu siiyey. Halkaana halkaasina waa ka tagtay. Arab inuu siin, inuu Arab leeyahay taliyaha booliska wayn ogey, dhammaan waan ogey, taas waa caadi. Laakiin intaasoo dhan wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanku dee isma raaci kara, reer ma qaban karo. Wasiirkii maaliyaddu raaciyey, wasiirkii duulista hawadu raaciyey, wasiir dee waxaasoo dhan buu raaciyey, laakiin lagama yeelaya adeerte. Kaasoo keliya baan sugaynaba annagu, ka keliya aan sugaynaba oo wasiir waxa weeye taliyaha ciidan, taliyaha guud ee Nuux Taariikh ku xiga inuu Garxajisno taan doonaya taas adeer.
Waar ma kaa qosliyaa?
Wallahi inaan yeelayay bilaahi talaadan qolkaas.
Jananka qof uu ballan qaaday, caaqile.
Waar ma kaa qosliyaa, Maxamedow?
Soo ballan qaad soo ma ahayn?
Doolaal buu ballan qaaday.
Dolaal buu ballan qaad, dee wasiirkii gaashaandhigu siiyey.
Ma suurtagal, sirdoonkiiyo difaaca haysa, walaal.
Dee walaal, doolal waa beeshine madhaga.
Sirdoonkana waa la siiyey, sirdoonkana soo Habar Jecla maaha.
War jeclo weya, difaacana waa la siiyey, isku heli kari maayo, laba jagaa haya.
Wasiirka gaashaandhiguna waa iyaga.
Si gashana waa iyaga.
Annagu xagge? Annagu intii qunaajadaan joognaa weli, halkii qunaajada ayaanu joognaa.
Quraanjada ah.
Haa, qunaajo wax noo soo raacay ma jirto ninka geelshi.
Madaxweynaha inuu haysanaa caaqil de, madaxweynaha inuu haysanaa inagu iyo baashe.
Inagu kursiga madaxweynaha aynu doonayna lalahaa ma geeyaan.
Madaxweynuhu loo taraya, madaxweynuhu waa madaxweynaha gudaha wax qaybinaye, muxuu noo taraya annaga madaxweynuhu?
Kaa qosliya Maxamedow, waad qoslaysaa.
Taranka ciidamada doonaada, wallahi inaan kaa yeelaynin bilaahi Yadaa kaa dhigana adiga.
Waa kaa qosliya. Warkii baan dhamaystir, ma kaa qosliya? Wuxuu talagalay Garxajis safiirka Itoobiya iyo Jabuuti.
Waxa ayaa filaya waxa adigu qaadan.
Iyo dhowr barasaab.
Yaa lagu kicinayo Siciid, waxaasi ma haynan iyo waxaas.
Ilaahu macbuud ku sare imika la soo sheegay hadda waad arki doontaa الخبر اليوم بفلوس بكره بلاش. Imika hadduu lacag yahay berito waa balaash. Aniga hadda iyo la soo dhac waa lala soo
Ar adeer ha nagu kicin dhiiga kaasoo keliya.
Saacadaha soo
Wallaahi billahi watallahi kaasoo keliya adeer waanu falaqaynay, waxaana meel baanu ku qorannayba. Maxaad ka sheekanaysaa? Waar ma yeelayna adeer.
Markaasaad leedahay ciidanka madaniga ee teachers qoryaha ha dhigay. Wallahi inaan dhigaynin.
Maladiga hadduu
Wallahi inaan dhigaynin, billahi inaan dhigaynin, tallahi inaan dhigaynin. Hadda iminka is urursanayaan.
Hadduu wallahi ka dhigaan macarid baan maalintaa macarid baan kulmiyaa ku biiray.
Waa lacagtii noo soo celi horta, aniga naga qaaday beesha celi reer wadaniyo Mus Cabdallah, lacagtii noo soo celi ilmaadeen.
Taasi macquul maaha. Hadday macquul taasi noqotay, taas warkaa imika soo dhacay hadduu run noqdo, dee ninkeenu dooran in hore la waado ma anigu gaxadsa mooy.
Malaayiinta doolar noo soo celi. Intiina raacayna.
Madax sare, madaxdii Cali Siciid, Siciid u kaadi saaxiib.
Ama horta Siciid u daay, Siciid u daay, hadalka waan ka qasee.
Anigu dadku soo dhexgay beesha Cali Siciid waxaan kaga sheegaynaa Mus Cabdallah haddana maqlaysaa.
Siciid hawsha
War Siciid muud ka galniyo in adeer.
Anigu niyo anigu aad mucaarad horena waan ahaa. Cabdiraxmaan Cirana Finland baan uga yimi anigoo jooga oo yaroo teenager la dagaalka sokeeye Afrika ka qayb galay, ma garatay? Dee wuxuuna soo halgaminay ilaa xilligaa, ilaa 94-ka, ilaa alyawmina hada aan usoo qaylinayna, lacagta usoo bixinayna, aan doonayna wax u noqono. Marnaba.